Ninkaa hamiinnimadii xalay baa waxaa lagu qaatay gaadhi yar oo nooca barobogista la yidhaahdo. Raggii qaatay niman majeerteenay ahaayeen. Magaalada koondarkeeda meelaa bay geeyeen. Si aan ehelnimadana ka baxsan, shareecada islaamkana ka baxsan oo cadowtinimaa bay u dileen. Oo weliba xabad kumay dilin, waxay ku dileen army biyaanka waxa la yidhaahdo ayay ku jarjareen oo ku dileen. Dhacdadaasi marka ma dhacdo cusubba mise waa dhacdooyin soo dhacay? Maya, waa dhacdooyin soo dhacay. Oo intaasoo dhacdoo soo dhacdayba waa dhacdo hal reera lagu bartilmaameedsanayey. Waxaannu haynaa Gaalkacyo wiilal iyagoo ganacsigoodii carwooyinkoodii iska jooga intii loo yimid la diloo la kaxaysto oo la afduubtay. Waxaannu haynaa labadii ugu dambaysay wiilkan ka horreeyey Garoowe lagu dilay. Waxaannu haynaa labadii wiil iyo gabadhii lagu dilay meesha la yidhahdo Tuula Buur Absame ee Boosaaso lagu dilay. Dabargoynta iyo beegsiga ku socda beesha Ogaadeen, iyaguna ay tolnimo xeerinayaan oo waxa la yidhaahdo kablalax iyo tolnimo iyo cajilad noocaasi ku qufulan tahay. Horta aad baan uga xumaa. Anigu beelweynta Ogaadeen arrinkaa kama eegayn. Waxaan ka eegayey Ogaadeen nimankaa Maxamuud Saleebaan inay gacan kulul ku kaxeeyaan si mar dambe aysan u dhicin wiil Ogaadeena oo 18 milyan ka dhashoo laandheeraa in Maxamuud Saleebaanoo jeesu eego oo saa ilxun lagu eego. Arrinkaa waxay ahayd Ogaadeen inay ka jawaabaan, jawaab kulul ka bixiyaan. Tii hore baynu ogeynoo wiilal iska ganacsi iska wato oon waxba galabsan intii loo yimaado magaalada Boosaaso laga ururiyo hameenkii oo la yidhaahdo waa la xidhayaa oo gaadhi shabaqlaha lagu guro baa isla waa berigii subxii markuu waagu baryay waxaa la geynaya Booq iyo meesha la yidhaahdo Gallaadi baa la geynayay. Markaasaa niman Tigreeya lagu wareejinaya, waxaa la waa ubbo waa soo qabana, waa nimanka ubbada ahaa. Ogaadeen kama jawaabine, tolnimay kaga samreenoo way ehelnimay xeeriyeenoo way ka samreen arrinkaasoo way liqeen. 2025 in dhibaatayntii shacabka Ogaadeen ee ku dhaqan Puntland ee aan waxba dhibaataa geysan ee cashuur bixiyayaasha ee ganacsiga ku haysta in xasuuq iyo beegsi iyo tacaddi iyo cadaalad darra ay ku socoto. Ogaadeen wax loo dulqaadan kara ilma adeerayaalo maaha, ma aha. Tolnimadaa iyo waxaan aad waddaan meel inoo dhiga. Waar nimankaa Maxamuud Saleebaan gacan kulul maalinkaad ku kaxaysaan maalintaa, wallaahi wabilaahi watallaahi wiilkaa Ogaadeeni xor buu ku shaqaysan doonaa Puntland, iyadoo laga baqayo oo ragga ka dambeeya looga baqayo. Laakiin aad baan uga xumaa in maanta weli dilkii socdo iyo tacadigii dadka loo geysanayay. Haddaad ka jawaabi weydaan arrinkaan, annagaa ka jawaabayn. Looma dulqaadan kara waxa inaad haddaad ka jawaabi weydaan Ogaadeenow 18 milyan baa tihiin qaaradda Afrika, majority baad ka tihiin geeska Afrika. In reer Jeesi maalin walba dhibaateeyo shacab 18 milyan ka dhashayna, in ma adeerayaalow dhaqan soo jireen, dhaqan Soomaaliyeed maaha. Tolnimadii baa idinka badatay iyo macaankii iyo qabyaalad xunoo la yidhahdo kablalax waxa la yidhahdaa tuurta ku wadataa oo 90kii oday dhintay baad iska xambaarsantihiin oo kablalax la yidhahdo. Waxaa meel inoo dhiga, waxaa meel inoo dhiga. Waar nimankaa ilma adeerayaal Ogaadeen ee ganacsigoodii maalin walba lagu dhibaataynayo ee hantidoodii lagu laynayo, waar wax loo dulqaadan kara maaha. Ogaadeenoo jawaab cad baan idinka rabnaa, jawaab iyo darsi ay Maxamuud Saleebaan ku tusaale qaataan oo cashar u noqota ayaannu idinka rabnaa. Waxba idinla ballami maayo. Intaad dulqaadan karteen way dulqaadto, kolle dulqaadku waa idinka dhammaado, waan oga. Laakiin bal waynu eegaynaa jawaabtaad bixisaan. Waar bal soo dhowow dhammow, maadaama nin Soomaaliyeed aad tahay, bal meeshan baagsiga reerkan lagu hayo Ogaadeen inaad er wiilkii Mareexaan ee inaad er cadaaladda dalbadee Soomaali oo dhan ka muraara dilaacday ee inaad er intii la dilay xaqdarrada lagu dilay aad markhaatiga ka ahayd Cumarow eeg ee inaad er aad dulmiga dusha kaga saarteen wuxuusan gelin, cadaaladdaadu ma noocaasa inaad ma maanta lagaa dhegaysanaya? Marka rag baan rabaa inaad dusha ka saaro. Ma rag la'aan buu ka dhashay ninkaad dusha ka saarayso? Nin adigu dishay ninkaad saarayso ma rag la'aan buu ka dhashay? Soo rag kama dhalan?
Ma dhamaysta.
Mise inagu waynu isnaqaanaa, inagaa isku safaadayna.
Inaad fiiri horta, waxaa tii ninkii Mareexaan oo gabadha kufsaday, ninka Mareexaan cadaalad baa loo raadiyey, gabar baa lagu soo ediyey, maxkamad baa la saaray, kiiskiina waa lagu waayey. Markii shalay ninkaa miiska lagu baarigana waxaad ku haysay Majeerteen baa kufsaday baa dusha ka saaraysay. Laba su'aal adaan ka jawaabi karin. 25kii nin maxkamad maada soo saarin, dembi baaris maada soo saarin, gabdhihii la dilay isbitaalkay yaallaan, waxba kama ada qaban. Weliba waa 25 nin, 25kiina waad soo qabatay oo daana ka qaaday, hal nin maxkamad maada keen. Waa inaad iiga jawaabtaa. Kow, waa inaad iiga jawaabi kadhaa ninkii Caligeri ee Laascaanood bartakeeda lagu dilay Ee aad disheen, aad sirqiseen, ee Gooja Cadameeds laga helay, afartii nin ee la soo qabtay afartuba Dhulbahantay ahaayeen. Labana Naaleeye Axmed bay ahaayeen, ugaaryaha nimanka la labana waxay jaamacsiyeen. Afartiiba Etoobiya ugu dhiibtay, Harar bay ku xiran yihiin today. Maxaad u dhiibtay inaad adigu rag baad dhiibisay? Labadaa qodob iga jawaab. Waxaan usoo noqonayaa midda cadaaladda iyo Puntland. Inaad ninka shalay dilay wuu xiran yahay. Waxaana ku tusaynaa annagoo intaanu maxkamadda saarno, aanu maxkamad saarayno, weliba aanu u yeerno reer Taleex oo reer Taleex meesha dhooban yihiin. Hadday markaa ogaadeen dhahan waa tooganaynaana, tiirkaan lulaynaa adoo u jeeda, waxaana kama bedeli karin.
Ma ugaadhiyaan Garowa joogaad intaad qabsato, Cumar, oo aad dembi uusan lahayn dusha ka saartaad ku badbaadaysaa?
Walaalaa, dhamaysto markaa dhamaysta hadal.
Ma wiil ugaadhiyaana baad inaad intaad soo qabata aad isleedahay waad ku badbaadaysaa intaad dusha ka saarta kiis uusan lahayn? Caqligaasaa kugu jira, Cumar, soo maaha?
Waa la fiiriyey walaale, ninkan meel official uu ku dilay, adigu ma dafiri kadhig. Annagu qof bilo aadana qof demba uusan qabin ma saarayno. Wiilka Majeerteen iyo wiilka Dhulbahantan annagu cadaaladda way noo siman yihiin, dhalasho ahaana waa laba ninoo Hartiya.
Inaadeerow, ma nimankii Majeerteen ee wiilka gaariga ku qaatay, Cumarow, ma wiilashii Majeerteen ee wiilka gaariga ku qaatay ee magaalada koondharkeeda intay geeyeen tooriida ku dilay baad maanta waxaad leedahay in wiil ugaadhiyaana dilay baad leedahay, soo maaha?
Walaale,
Waad Soomaali rabtaa inaad ka gaddo.
Walaale, fiiri, nimankii waaba xiran yihiin. Nimanka walaal dilay way xiran yihiin.
Nimanka gaariga ku qaatay ee kaamiradu soo qabatay ee Majeerteen ee Maxamuud Saleemaan ee gaariga ku qaatay
Inaadeer, hadalka
Hadalka ka baxday Cumar.
Inaadeer, qofkaan
Dhammaan siinaya inaad erikaadi war erikaadi war dhammaan waxaan dhammaan siinaya dhammaan.
De horta hadalka ma kaaga jawaaba ilaa
Dee walaal, soo gabagabay, calaacal baad meesha ku haysaa.
Adiga waaye, adaan Walaala, fiiri, nimanka sheekada waxay ka bilaabatay ninkaa nimanka bajaaj buu ka iibsaday.
Kugu dayn maayaane. Sii ogaadeen kugu dayn maayaan saas
Sheekadu halkaasay ka bilaabtay, bannaankay geeyeen. Waa niman reer Sool ah, waana ay dileen, waana la hayaa. Haddaad marka adigu aadna muudgalde, haddaad rabto marka wiil Ciise Maxamuud ama Cali Saleebaanad kiiskaaga in la saaro, walaa lama saarayo, sharciguna saa dhigi mayo, kitaabka Ilaahayna saa dhigi mayo. Garawana waa dhameede. Garawana inaad waa meel, waa xarun Daarood, waa xarun Harti.
Xarun Daarood maaha, ummadda been ha u sheegina, muudgal. Xarun Daarood
Ninna ku abayuusi karna ma jiro. Adigu labada su'aal iga jawaab, waa kuusoo dhiga.
Waa kaaga jawaabaya, muudgal. Waay, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaan. Horta nimayow dhegeysta. Horta xoogmooga xaajo waa biya baa liya. Horta Cumar waa xoogmooge,